Wafdi ka socda dalalka ku midoobay ururka Jaamacadda Carabta ayaa gaadhay magaalada Moscow, waxaana la filayaa in isla maanta ay la kulmaan wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, waxaana ay muujinayaan inay dhexdhexaad ka yihiin colaadda u dhaxaysa Ruushka iyo reer galbeedka oo maraysa halkii ugu sarraysay ilaa wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa. Wafdigani uu hogaaminayo xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abuqayd waxaa ka mid a wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar, Aljeeriya, Ciraaq, Urdun iyo Suudaan, iyadoo wafdigani sidoo kale ay la socdaan kooxda Jaamacadda Carabta u qaabilsan xidhiidhka dhibaatada Ukraine. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Aljeeriya ayaa lagu sheegay in wafdigu ay isku dayi doonaan bal in dhibaatada Ukraine xal loo helo, iyagoo magaalada Warsaw ee dalka Polandna kula kulmaya wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba, waxaana dhinacyada ay ku boorin doonaan in wadahadal lagu dhammeeyo colaaddii bilaabantay dabayaaqadii bishii Februari ee sanadkani. Markii Ruushku uu qabsaday Ukraine ayaa waddamada reer galbeedku waxay kaga jawaabeen cunaqabataymo dhinacyo kala duwan leh oo saameeyey dhaqaalaha dalka Ruushka. Hase ahaatee waddamada Carabta oo ay ka mid yihiin xataa kuwa wafdigani aan xubnaha ku lahayn sida Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa u muuqday in dhagaha ay ka furaysteen baaqyada iyo cadaadisyada reer galbeedku ay ku saarayeen in Ruushka ay caydhiyaan oo ay la saftaan Ukraine, laakiin taa beddelkeeda qaarkood waxay xoojiyeenba xidhiidhka ay la leeyihiin Moscow oo soo bilaabmay markii Midowga Sofiyeeti uu jiray. Waddamo ay ka mid tahay Masar ayaa xulufo dhow la ahaa Ruushka ilaa horraantii sannadii 1950-meeyadii. Colaadda ka ogan waddanka Ukraine waxay sababtay in maceeshadu kor ay u kacdo dalalka ku yaala Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee Carabta ah, maadaama Ukraine iyo Ruushku ay yihiin suuqa cunnada ee dalalkani. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo booqday labaduba Bariga Dhexe ayaa wax taageeraa gobolkaasi aan uga helin cadaadiska dhinacyada badan leh ee ay saareen dalka Ruushka. Xataa Israa'iil oo ammaankeeda iyo dhaqaalaheeduba uu ku tiirsan yahay Maraykanka iyo dalalka galbeedka Yurub ayaa dhexdhexaad ka ah arrintani. Khubrada siyaasadda ayaa waxay saadaalinayaan in Bariga Dhexe aanu sii haan doonin qaniimadda reer galbeedka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.